Barnaamijkeena Warwareyn waxaa ku ogaa doontaan xabad joojinta u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa la sheegay inaysan caga badan ku taagnayn. Wararku waxay xaqiijinayaan in dagaalka labada dhinac marka uu doono uu qarxi karayo. Sababta arrintaas loo leeyahayna iyo wararka iska soo tarayana waxay sheegayaan in dowladda Iiraan ay heshay xogo ku saabsan in Iiraan loola yimaado sheekooyin iyo shuruudo hor leh oo aan ku jirin wadahadaladii hore ee ka dhacayay magaalada Masqad ee xarunta Cumaan. Xaqiiqooyinka ku aadan in dagaal uu dhici karo waxa uu soo taray kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan uu shaaciyey inay ogsoon yihiin inaysan jirin daacadnimo rasmi ah oo ku aadan xabad joojintii la sheegay in dhinac kaliya ay ka timid oo ahaa Maraykanka. Inkastoo dowladda Maraykanka ay ku guuleysatay in xabaddu ay istaagnaato muddo bil ku dhowaadana hadeerto xabad joojintu ay taagan tahay, haddana si kastaba ha noqotee dowladda Iiraan xogaha ay hadeerto shaacisay waxaa ka mid ah inay diyaar u tahay in dagaalka dambe wejigiisa ay kula tacaamusho waxna kula gogosato afaafka gantaalaha, hubka iyo saanadda, ayadoo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araghchi uu shaacinayo in ay jirto diyaargarow aada u ballaaran oo waddankiisa. Araghchi oo hadlayay islamarkaana waraysi gaara siinayay warbaahinta loo yaqaano The China Global Television Network ee dalka Shiinaha waxa uu sheegay in waxbarasho aada u xoogan waddankiisa uu ka gartay intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood, taasoo ah in aysan Israa'iil ahayn dhagax ee ay tahay, ayuu yihi, bac biyo lagu shubay. Taasna wuxuu ku tilmaamay ereyga uu u isticmaalaya inay tahay in digdigta iyo waxa uu ugu yeedhay dagaal dhinaca qalbidilka ay ku samaysay wadamada caalam islaami ay u maleeyeen waxa ku hursan inuu wax weyn yahay, laakiinse ugu dambeyntii ay Iiraan banaanka keentay. Waxa uu sheegay inay mar walba ay jiri karaan shirqoollo waddankiisa ka dhana oo ay ku jiraan kuwa madaxda ka dhana, kuwa ciidamada ka dhana iyo kuwa qaranka laftiisa oo dhan ka dhan noqon kara. Sidaas annagoo ka duulayna ayaanu waxaanu go'aan ku gaadhnay, ayuu yidhi, in mar walba ay dheg noo taagnaato, isagoo sheegay inaysan marnaba isku hallee doonin waxa uu ugu yeedhay ballanqaadyada afka ah ee dalalka reer galbeedka ee wadahadallada u darban. Mar walbana Iiraan wadahadallada laga dalbanaya ay aaminsan yihiin inay jirto midi hoosta lagu haysto oo la doonayo in lagu dooxo Iiraan, taasna ay ka fijigan yihiin. Waraysi aada u dheer sidoo kale wuxuu kaga hadlay sida waddanka Iiraan ay u dhaawacday ama ay wax ugu geysatay saraakiishii laga gabowray. Wuxuu sheegay inay taasi xanuun tahay, laakiinse waxa uu sheegay in aysan waaqica dhabta waxba ka bedelin. Tusaale ahaan, marka dad mas-uuliyiina oo la yaqaanay oo caan ahaa ama waddanka muhiim ah ay dhintaan waa xanuun, ayuu yidhi, laakiinse marka waaqica laga hadlo waddanka Iiraan waa dowlad, ayuu yidhi, gaamursan oo ka weyn in 10 qof iyo 20 qof haddii la dilo ama in madax dhowra la laayo ay wax u noqonayso imkaaniyaadka dowladda, laamaha awoodda kala baxsan, shaqooyinka layaab kale iyo dadka qarsoon ee shaqeeya. Intuba waa kuwo horey loo ogaa, ayuu yidhi, inay dhici karaan. Wuxuuse sheegay in dowladda Iiraan lafteeda ay khaladaadka qayb ka noqon karto oo ay tahay macnaheedu in dadkan ay u ogolaatay inay u noolaadaan sida bulshada caadigaha oysan bulshada iska dhex saarin, iskana weynaysiin, isla markaana aysan meelo gaara iyo imkaaniyaad khaasa aan loo samaynin oo qaraj weyn uu ku kacayo. Wuxuu ka hadlay in colaaddu ay gebi ahaanba ay ahayd mid ay Israa'iil dooratay, laakiin go'aaminta difaaca Iiraan ayaa lahayd, ayuu yidhi, oo Iiraan ayaa natiijada ciyaartay. Wuxuu yidhi go'aanka koobaad ee in dagaal uu dhaco annagu shuqul iyo shaqo toonna kumaana lahayn, laakiinse markay noqoto natiijada dagaalka ka dhalatay iyo in laystaraarsiiyo oo laysxanuujiyo, Iiraan go'aaminta ugu weyn ayada lahayd. Israa'iil in darbiga madaxa ay ku dhufato annaga ayaa go'aan ka gaadhnay, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay in aysan jirin gebi ahaanba dooq kale oo waddankooda la gudboon hadda iyo hadhow toona. Taas mar walba waxa weeye, ayuu yidhi, hal shay waa in aan naftayada difaacnaa, dalkayaga difaacnaa, taariikhdayadana difaacnaa, sidoo kale qiimkayaga difaacnaa, ayuu. Wuxuu sheegay xabajoojintan hadeerta inay tahay mid dabacsan, fragile, goor allaale goorta ay doonto ayay xabajoojintu ay noqon kartaa mid meesha ka baxda, ayuu. Waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, xabajoojintu mid gebi ama si deg dega oo dadku aysan wada ogeyn u burburta, waayo wuxuu yidhi layskuma hallee karo midida galka ka baxsan iyo qoriga dab kale uu la ordayo Netanyahu. Wuxuuse sheegay in xitaa isaga laftiisa uusan ogeyn waxa u roon, uusan garan karin, casharna uusan qaadan karayn. Dhanka kalena afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay dhankooda diyaarsan yihiin, waxna aysan dhulka ka olin. Isagoo khudbad jeedinaya ayuu baarlamaanka waxa uu sheegay in lagu jiro waqti dagaal. Waxa uu leeyahay waddanka Iiraan kama soo waadan kamana soo kaban dagaalkii. Macnaheedu waxa weeye, ayuu leeyahay, dagaalka kamayna soo kaban oo dagaalkii ayaa dhexda lagaga jira. Diyaargarowga dambena wuxuu noqon doonaa mid kasii daran kii hore, ayuu. Waajibaadka ina saaranna wuxuu noqon karaa mid ka weyn, ayuu yihi, kii hore ee aynu ogeyn. Maxamed Baqari Khalibaaf waxaa kaloo uu sheegay intii lagu guda jiray furitaanka baarlamaanka ayuu wuxuu u sheegay maanta Oo baarlamaanka uu furmay in ay u diyaargaroobaan dagaal weyn. U diyaargarowga dagaalka weyni waxa weeye mid aan shaki lahayn, shakina inay kagama jiro haddaynu nahnay Iiraaniyiinta in hogaamiyaha waddanka Iiraan uu inagu amray inaynu feejignaano habeen iyo maalinna, cid walba oo hay-adaha dowladda ka mid ah ay shaqeeyaan, ciduna aysan gurigeeda aadin ayuu yidhi, oo aysan waqti la qaadan caruurtooda keliya, laakiinse ay tahay waqtigii waqtiga lala qaada lahaa qaranka laftiisa ayuu yidhi. Iiraan dhanka kale waxay sheegtay inay gantaalaheedii ee gabi ahaanba wixii ka xumaaday oo dhan ay hagaajisatay, gantaalo cusub oo dhulka lagu sameeyey Iiraanna ay soo saartay, kuwaas ay ku jiraan kuwo difaac oo aada u xoogan oo ay ku jirto kuwo la bedelay ayay yidhahdeen. Sidaas waxaa sheegaya taliyaasha sarsare waddanka Iiraan. Diyaargarowga dagaalka ee noocan oo kale hadda wuxuu imaanaya iyadoo dhanka kale la sheegaya in wadahadallo ay uu ka furmi doono mid ka mid a wadamada caalamka oo aan la kasaynin, kadib markii la sheegay in si mabdi'iyana lasugu raacay in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey saddexda dal ee reer Yurub iyo Iiraan. Iiraan wadahadalada saddexda dal ee reer Yurub waxay sheegaysaa in ay ceel dadliqa ay yihiin oo ay iskaga eegayso qori aada u dheer, aadna ay doonayso inay uga feejignaato waxa ay sameynayaan, waxayna kala doordooranaysaa ayaa la dhowr dooq oo waaweyn. Iiraaniyiintu waxay hadeerto ay dhammaan maskaxdooda dhan ay siinayaan waxa dhici doona maalmaha soo socda, oo ah haddii wadahadalladaasi ay fashilmaanna, haddii Iiraan ay ku adkaysato inaysan dib u ogolaa doonin keenista iyo soo dhoweynta kooxdii loo yaqaanay IAEA ee uu hogaaminayay Rafael Grossi, taasoo Iiraan weli ay ku xamanayso kuna adkaysanayso inay yihiin basaasiin u shaqeynaya dalalka reer galbeedka, Israa'iilla ka tirsan sirdoonkeeda, sidaa daradeed aysan soo dhoweyneyn. Reer galbeedkuna waxa ay doonayaan inay ogaadaan waxaa gaadhay warshadihii Isfahan, Fardow iyo warshadii kale ee Natanz. Sida keliya ku ogaa karaan waxa weeye in ay geeyaan goobtaasi hay-adda IAEA oo ay uga soo waranto. IAEA na dowladda Iiraan ilaa hadirta waxay ku adkaysanaysaa in aysan ahayn hay-ad dhexdhexaada, aysan ahayn mid Qaramada Madow u shaqeynaysa, ee quwadaha Iiraan is hayaan ayaa u shaqeynaysa. Iiraan diyaargarowgeedan dagaalka iyo xabad joojintan daqad kasta ay leedahay way jabaysaa haddii sideeda loo qaato, sideeda loo daayo. Iiraaniyiintu waxay ku andacoonayaan in dagaalka dambe natiijadiisa iyagu ay garanayaan, laakiinse goorta uu bilaabanayo iyagu aysan go'aami doonin. Waxayna leeyihiin dagaalka dambe wuxuu noqon doonaa mid hantaharubla ah, faraha ka baxa, cid walba saameeya, gobolka oo dhan isla gariiro, cid walbana la qaniino, meel kastana laga tuuro, dhibaataduna ay noqoto mid faraha laga qaad ah. Madaxweyne Donald Trump waxa uu weli uu diidan yahay in dagaal noocaas oo kale uu dhaco inta la fahansan yahay, laakiinse waxaa la tuunsan yahay in dhammaan maamulkiisa oo dhan iyo ragga talada la wadaa aysan isku aragti ka ahayn taas. Qaar badan oo ka mid a xubnaha madaxweyne Donald Trump ku xeeran weli waxay door bidayaan in Iiraan aan saa lagaga hadhin, gaar ahaan xubnaha senatarada ah ee lasoo doorto. Laakiin Trump waxa uu leeyahay: "Aniga arrintan ii daaya, anaa soo ititibinaya." Waana isaga qofka diiday ayaa layidhi in olole toddobaad qaata oo military Iiraan lagu kiciyo, kaasoo uu ku sheegay inay la mid noqon lahayd in buunkii colaadda la yeedhiyey meel laga qabto, taladana hadhowta aan la garteen. Sidaa daraaddeedna ay arrintan qolahayd mid meel laga kantaroolo oo laga xakameeyo aan la heli lahayn hadduusan ka dhigin weerar cayiman, kooban oo nashqadaysan, siduu isagu ku doodaya wey. Dagaalka dambe ma kula tahay inuu ka weynaanayo sida? Maxayse kula muuqan doontaa Iiraan inay mudo doonto hadeerto markaad fiiriso ama qiyaasto diyaargarowgeeda iyo wax iyagu ay ku tiraabayaan? Dooda adiga qaybtaada iigu dhaaf fariimaha hoos.